Waxaan ku suganahay Mambrui. Waa goob jasiiradlamooda aad u qurux badan oo xeebta badweynta Hindiya kulaalaysa. Halkani ma laha police station, sidoo kale ma laha goob lagu iibiyo waxyaabaha drugska ah. Waxaa ku nool dad u badan Muslimiin iyagu doortay in ay amnigooda iyo xasiloonidooda ay sugtaan. Mambrui waa meel qurux badan oo jasiiradlamooda oo dhisan in ka badan 600 oo sano. Waa goob qadiimi ah, waxay leedahay masaajida badan iyo sidoo kale goobo badan oo wax lagu baro ardayda. Waa kan iga dambeeya hadda, waa masaajid iyo madaraso iyo sidoo kale iskuul Muslim oo aad u ballaaran. Arday fara badan ayaa wax ku barata halkan. Waxaa ku nool qowmiyado kala duwan oo u badan Carab iyo sidoo kale Miswaaxili iyo dadka kale ee Kenyaanka ee halkan degan. Waxa ay hoos timaadaa magaalada Malindi, waxayna u jirtaa qiyaastii wax ka yar ilaa iyo 15 kilomitir. Waxaa la tilmaamaa ama taarikhyahanadu ay sheegaan in halkan Mambrui ay dhismatay ka hor inta aysan Malindi dhismin. Malindi oo aan ognahay inay tahay magaalo qadiimi ah, halkan ayaa ka horreysay. Waxaa ku yaalla masaajid dhisan wax ka badan 200 oo sano. Waxaa ku yaalla mid kale oo dhisan wax ka sii badan intaas oo dhowr qarni ka badana. Waxaan ku suganahay Mambrui. Waa goob jasiiradlamooda aad u qurux badan oo xeebta badweynta Hindiya kulaalaysa. Halkani ma laha police station, sidoo kale ma laha goob lagu iibiyo waxyaabaha drugska ah. Waxaa ku nool dad u badan Muslimiin iyagu doortay in ay amnigooda iyo xasiloonidooda ay sugtaan. Waa cajiib meel sidan u qurux badan oo sidan u ballaaran in aysan joogin booliis, boolisna uusan halkan ka shaqaynin. Waxaan ka soo warramayaa jasiiradlamoodka Mambrui oo ku taalla inta u dhaxaysa Lamu iyo Mombasa.